Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaan warka iyagana waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo wada howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano isugu iskaga hor imaadeen ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha abwaaniinta Soomaaliyeed oo ka tacsiyadeeyay geerida ku timi Abwaan Sugaal oo ku dhintay qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Dowladda Sacuudi Carabiya oo taageertay qorshaha ay isla wadaan Masar iyo Soomaaliya oo ciidamo Masaari ah lagu keenayo Soomaaliya. Shaki soo kala dhex galay ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya. Beledweyne oo kasoo kabanaysa dhibaatada lagu qabay amni darrada. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan: ururka Xamaas oo war ka soo saaray geerida Allaha u naxariistay hogaamiyihii siyaasadda ee Yaxya Sinwaar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabtina uu soo gelayo 18-ka bisha 10aad sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Habeennimadana waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku biloawne deegaana ay iskaga hor imaadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay ka geysteen duqeymo. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Muuse Cali Xarow.
Waxaa maanta bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ka dhacay duqeyn xooggan oo ay fuliyeen diyaaradaha duuliyaha lahayn ee saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Xogaha horudhaca ee ka soo baxaya duqeynta ayaa sheegaya in deegaanada ay duqeynta ka dhacday ay ka socdaan howlgallo xooggan oo iska kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Duqeyntan ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, inkastoo aan weli wax faahfaahin ay ka soo bixin dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa weli duqeynta ka hadlin taliska Mareykanka ee u qaabilsan howlgallada qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM, oo inta badan ay dowladda iska kaashadaan weerarada dhanka cirka ah. Isbuuc ka hor unbay ahayd markii sidaan oo kale ay duqeymo xooggan ay ka dhaceen deegaanadan, markaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku dileen tobaneeyo xubno oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa goobaha la beegsaday.
Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa maanta howlgallo ka dhan ah oo qorshaysan ka fuliyeen deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkani oo ciidamada huwanta ah ay fuliyeen ayaa si gaar ah waxa uga dhacay deegaanada waa markaasi deegaanka Qumbi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada oo hoggaaminaya howlgalkani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada ay godadka ku daateen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, waxaana ay Xuseen in khasaare badan halkaasi lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay Waxa ay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Markana golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timi Abwaan Sugaal, kaasi oo qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah ha u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle oo shalay ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaa waxuu inta badan samayn jiray midhaha heesaha, isagoona sidoo kale gabi jiray, wuxuuna sidoo kale ka qayb qaadan jiray jileenka riwaayadaha. Abwaanka ayaa fanka wuxuu ku jiray muddo ku siman 40 sano, wuxuuna fanka kaga soo biiray magaalada Gaalkacyo xilli fanka Soomaalida oo maraya meeshii ugu fiicnayd. Abwaanka ayaa shalay waxa uu ku geeriyooday qarax ka dhacay banaanka hore ee xeerada Iskuul Buluusiya.
Taasoo ay halka u yimaadeen maanta inay ka tacsiyeeyaan ama tacsi ka diraan halkan geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkeen Sugaal Cabdulle Cumar, geeridaasoo ahayd mid saamaysay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan iyo gaar ahaanba fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha abwaanada Soomaaliyeed. Waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, jannatu fardowsa Allaha ka waraabiyo. Intaas markaan warka degdegiisa ku soo koobo, waxaa aniga iigu dambaysay oo aan qiyaasayaa gabagii ugu dambaysay ee uu tiriyey wuxuu ahaa, gabaygii ugu dambeeyey uu tiriyey wuxuu ahaa miduu ku baryayo Allah oo uu leeyahay: Ilaahow, waanu soconnaaye, sabaantana waafaji. Aan uga aragtidiisa gabagu qiyaastiisu saasuu ahaa, ereyadii maadaamaanan kari karin.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida Allah u naxariistee Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar. Mar kale iyo mar kale waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkiisii iyo owlaaddiisii, khaas ahaan wiilkiisa Maxamed Sugaal Cabdulle Cumar iyo labadiisa gabdhood. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Sugaal Cabdulle taariikhdiisa ma koobi karno, hase yeeshee waxaan rabaa inaan halkan ka xuso inuu ahay qaybaha fanku uu kala leeyahay shanta qaybood oo ugu culus, nin shantaba khatar ku ah inuu ahaa. Waa marka koowaade xagga suugaanta wuxuu ahaa injineer ku wanaagsan dhisma suugaaneedka wacyigelinta ah.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa waxa ay taageereen qorshaha dowladda Masar ay ku keenayso ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika qayb ka noqonaya gudaha Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo Sacuudiga ayaa isku raacay in la taageero madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo Riyaad ay soo dhaweysay ka mid noqoshada Masar ee howlgallada cusub ee Soomaaliya. Masar ayaa haatan qorsheynaysa in ay ka qayb noqoto ciidamada cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee imaan doona sanadkan soo socda, iyada oo durba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadeeda Soomaaliya. Kulan ay magaalada Qaahira ku wada yeesheen madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi Maxamed bin Salmaan ayaa labaduba waxay xoogga ku saareen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo nabadda gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Bayaan ay wadajir ay u soo saareen labadan wadan ayaa waxaa lagu xaqiijiyay in Sacuudi Carabiya iyo Masar ay ka go-an tahay hirgelinta go-aanada Jaamacadda Carabta ee horaantii sanadkan, kaasi oo ku aadanaa taageerida ammaanka, xasiloonida, midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay labadan dowladood ay xoojiyeen muhiimadda ay leedahay u hoggaansanaanta deris wanaagga, horumarinta nabadda iyo ka fogaanshaha xiisadda iyo colaadaha kicin karaa gobolka Geeska Afrika. Sacuudiga ayaa haatan muhiimad gaar ah siinaya ka qayb noqoshada Masar ee howlgallada Soomaaliya, isaga oo soo dhoweeyey dadaalada joogtada ah ee Qaahira ay ugu jirto xasiloonida iyo ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana uu si gaar ah uga mahad celiyey Masar dadaaladeeda ku aadan ka qaybgalka howlgallada cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kaasi oo la filayo in uu door muhiim ah ka ciyaaro xaaladda gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa imaaneysa xilli ay kasii dareyso xiisadda Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya, taasi oo soo bilaabatay horaantii sanadkan kadib markii Addis Ababa is afgarad la saxiixatay Somaliland, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka dhiidhisay kuna tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida qarannimada dhuleed iyo midda ummadeed ee Soomaaliya. Markana waxa uu shaki soo kala dhex galay ururka ONLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ururka ONLF ayaa sheegay inay dib u qiimeynayaan heshiiska nabadda ay la galeen dowladda Itoobiya sanadkii 2018-kii, kaasi oo soo afjaray dagaal muddo dheer oo dhinacyada dhex marayay. Waxaana ururku uu sheegay in aanay markaasi dhaqan geli karin qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey 6 sano ka hor. Afhayeenka ONLF Cabduqaadir Xuseen Hirmooge Cadaani oo warbaahinta la hadlay ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskan uu ahaa in hadafka ONLF ee ahaa in xuquuqda dadka iyo sidoo kale dhulka ay dagaalka ay ku raadin jirtay ay nabad ay ku hesho. Waxa uu sidoo kale Hirmooge uu sheegay in Itoobiya ay ka baxday qeybo ka mid ah heshiiskii lala galay, taasoo sheegay inay caqabad ay ku tahay qodobada qaarkood iyo in heshiiskani uu sii socdo. Bishii Sebtembar ee sanadkan ururka ONLF ayaana sidoo kale ka jawaabay hadal la sheegay inuu kasoo yeeray taliyaha militariga ee wadanka Itoobiya Birhanu Jula. Bayaan ay soo saartay ayaana ku sheegtay in dowladda Itoobiya ay ugu fadhiyaan in ay markaasi faahfaahin ay ka bixiso islamarkaana ay kala cadeyso hadalka taliyaha. Afhayeenka ONLF oo markaasi la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in arrintani ay la yaab ay ku noqotay islamarkaana aan la aqbali karin. Cabduqaadir Xuseen Hirmooge Cadaani ayaana sidoo kale waxa uu farta uu ku fiiqay in ONLF hadalkaasi uu aragto mid markaasi daandaansi ah. Codka la sheegay in uu yahay Birhanu Jula oo dhowaan markaasi laga sii daayay mid ka mid ah warbaahinta gudaha wadanka Itoobiya waxa uu ku sheegay in Masar ay tahay cadowga taariikhiga Itoobiya, islamarkaana ay abuurtay jabhado ka dhan ah dowladda Itoobiya ayna sidoo kale ka mid tahay ONLF, balse dowladda Itoobiya iyo ciidamadaba ma aysan markaasi xaqiijin. Sanadkii 2018-ka ayay ahayd markii ONLF iyo dowladda Itoobiya ay heshiis ay kula saxiixdeen magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Qodobkan ugu weyn waxa uu sidoo kale uu ahaa xabajoojintaas oo ONLF dhankeeda ay ku dhawaaqday Itoobiya in ay markaasi ay ka saarto liiskan, taasi oo markaasi ugu dambeyntii heshiiskaasi uu dhaqan galay. ONLF waxaa muddo dheer ay ku jirtay halgan ay ku doodeysay in ay ku xoreyso deegaanadeeda Soomaalida Itoobiya, marxaladan oo markaasi ka duwan tii halganka hubeysnaa ONLF soo martay.
Weli nagala socotaana waa Hiiraan Weyn, markana dibadda. Kooxda Xamaas ayaa goor sii horreysay xaqiijisay geerida Allah u naxariistay hogaamiyihii dhowaan bedelay Ismaaciil Haniya Yaxya Sinwaar, isaga oo dhowaan bedelay hogaamiyihii hore ee Israa'iil, waa markaasi hogaamiyihii hore ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Dilka hogaamiye Sinwaar ayaa waxaa horey u sheegtay Israa'iil oo iyadu si weyn u daba joogtay kuna tilmaantay maskaxdii ka dambeysay xasuuqii, waxa ay ku tilmaamtay xasuuqii 7-dii Oktoobar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu horey u shaaciyey geerida hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar oo ka dhacay marinka Gaza, isaga oo ka tilmaamay guul militari oo muhiim u ah Israa'iil. Tani waa guul militari oo muhiim u ah Israa'iil iyo guul dunida xorta ah oo u soo hoyatay oo ka dhan ah xagjiriinta Islaamiyiinta ah ee Iiraan ay hogaamiso, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Waxa uu intaasi ku sii daray ciribtirka Sinwaar waxa ay fursad siinaysaa suurtagalnimada sii deynta degdega ah ee la haystayaasha, waxaana ay waddada u xaaraysaa isbeddelka ayna horseedi doontaa xaqiijinta cusub ee Gaza, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Raadiyo ku hadlaya afka ciidamada Israa'iil ayaa ku warramay in dhacdadani ay dhacday mar uun howlgal uu ka socday magaalada koonfurta Gaza ku taala ee Rafax. Yaxya Sinwaar waa bartilmaameedkii ugu horreeyey ee Israa'iil ee Gaza, waxaana ku eedeysnaa weerarkii 7-dii Oktoobar. Sawirro go'an oo laga soo qaaday baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya qof Sinwaar u dhex muuqda, waa markaasi u eg kana dhex muuqday burburka dhismaha. Ninkani ayaa tan iyo 2017-kii waxa uu ahaa hogaamiyaha kooxda ee gudaha marinka Gaza, waxaana uu dhowaan noqday hogaamiyaha garabka siyaasadda kadib dilkii Ismaaciil Haniya. Guud ahaanba warkii habeennimo ayaa intaasi ku idil, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxau ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga ee Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta.